Dhag baa u taagan.
Maya, adidee siyaasiyiintu marka ay isdhaliilayaan isma ammaanayaan, laakiin ani siyaasiyiinta aan arkay oo miidiyaha aan wax gooni u arag oo ku jiraa, ma fahanta asaga mo Axmed soo dhowow. Wax weyn uma arko. Marka niyo midna Xasan Sheekh Maxamuud waa ku taageeray. Mid oo aan ku taageeran hal midan ku sheegaa.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo, markii uu Farmaajo joogay ee uu mucaaradka ahaay, dal xoreeyo ahaay.
Haye.
Farmaajo markii kursiga uu ka ritay oo ku fadhiistay oo Farmaajo meesha ka tegay, Xasan Sheekh Maxamuud weli dal xoreeyo ahaa.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Xamsa, weli dal xoreeyo ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud Xamse markii uu golaha wasiirada soo dhisay, weli dal xoreeyo ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii Hotel SYL la galay, weli dal xoreeyo ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii
Habeen horu qof iyo cod ku dhawaaqay, weli waa dal xoray.
Xasan Sheekh Maxamuud
Qof iyo codka ma taageersan tahay? Xamar ma tegaysaa, ma isdiiwaan gelinaysaa?
Aniga Ayuub ahaan qof iyo cod ma taageersanay. Sababtan kuu sheegaa.
Haye.
Waqti u baahan tahay, Ilaahay haddaan ka baqno.
Inti dib loo ka gadanayo miyay u baahan tahay? Waqti u baahan tahay.
Maaha, annaga hadda af qabiil kuma hadlayna, moogtaha ragga aan ka sheekeen.
Hadda Fahansi waqtiga inaan fahmaan rabaa.
Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa.
Haye.
Soomaaliya qof iyo cod doorasho ah ma ka dhici kartaa is leedahay, amnigeeda adoo ka warqabo waqti xaadirkan oo Ilaahay kuu ogyaha? Waa Soomaaliya waa weyntaha, moogta.
Niyo horta waxaan waa tijaabinay, kow dheh. Anigana tijaabo keliya ma ahay, practicum baa u arkay, waa ka soo shaqeeyey.
Salmaan Dheer oo
Ayaantii hadda Deni noo qabanayo qof iyo codka maaragtay. Baan horta waxaan soo tijaabiyey in waxaan horta bulshada 1% maaragtay, Ayubow, baa qof iyo cod u baahan.
Haye.
Hadda haddii la yidhahdo waa qof iyo cod baa la qabanaya, hala isdiiwaan geliyo oo madaxweynaha cod shacab ha lagu rido, qof kasta waxaa laga yaabaa inta jifihiisa inay isdiiwaan geliso. Intii kale caqligoodu ma siinayo. Niyo ninkan Abgaal se isaga hor leexnaa, niyo kaalay u midownay, nin walbo kaarkaaga qaado, ma garat? Shabaabku meel walba waa taagan yihiin. Shabaabku waa dowlad kale, shacab ma aha shabaabku. Waa dowlad isu aragtay inay tan ka fiican tahay.
Gartay.
Laakiin dowladda iyo shabaab labadada shacabka ka awood badan. Haddii adi xooggaaga Ilaahay kaa qariya waa dhibaato. Meeqa wadan baa shacabku badbaadiyeen?
Laakiin Soomaaliya wadamadaas iyo Soomaaliya isku mid ma Soomaaliya
Ma isku mid weyn, haniniya jabin, rag bay nahay, dhalinyarada dalkeena.
Waa urna, fiiri.
May, wallaahi may urin, haniya jabin, never give up. So adiga dhihi jirnay John Cena taageera. Do you see me?
Hayo, Soomaaliya hore uma socotee, ma dhow wallaahi, ma fahamte sababto.
Wallaahi Ayuba, wallaahi adaa moodaye. Hadda fiiri, adigu caawa nin dhalinyaraa baa taana, nin dhalinyaraa baa intana daawanaysa waa dad dhalinyaraa. Waxa ay u xiisa qabaan waxa weeye waa isbedel, waxay u xiisa qabaan waxa weeye nolol, waxay u xiisa qabaan inay macno yeeshaan.
Yo, way u xiise qabaan, waa sax, laakiin midaa jirtay, saaxiibu Yacquub.
Ee Buusgarantan baa naga maqan, haye.
Na adeer, fiiri, hadda dhalinyarada social mediaha, gaar ahaan TikTok isticmaasha, dhammaantood waxay u dhexeeyaan 30 ilaa iyo 18 sano ilaa iyo 15 sano, ma garat?
Hada dadkaas dad baa, haye.
Meel walba oo ay joogaan, ama ha joogaan bari, ama ha joogaan Jubbooyinka, ama ha joogaan koonfurta kale, gobolada dhexe, micnaha dhalinyaradaas, okay, qaarka ka maqan dalka ee qurbaha ku koroo kale ama ayagoo yaryar lawadoo kale, okay, saaxiib, dad baa haleynaya, ma garat? Oo Ma garat?
Haye.
Oo kala qaadaya oo naceeb dhex dhigaya, ma fahanti?
Aran.
Hadda adiga Yacquub Siyaad aa lagu dhahaa, nin Majeerteenaa tahay oo Ciise Maxamuuda, anigana waxaan ahay nin Duduula oo Maxamed Camala. Intaasoo sanaa isnaqaanaa, badar waa isla cunnay, waa is shaxaadnay, magaalo waa isla aadnay, waa isoo dhaweysay, waa ku soo dhaweeyey. Okay, labadeena yaa iseekeen dhow hadda?
Cidna.
Soomaalida marka heerkaas ay gaarto yah ay bisisha oo dadka dhabaha xun ku wadana ay iska qabtaan, ma garata? Cid ka qaban karta ma leh, ayaga unbaa iska qaban kara, ma fahante? Ha, marka aniga iyo adigoo kale hadda isdagaalayna, ma fahante? Markaa isdagaalno, nin baa imaanaya, ma fahante? Ama nagu soo baxayaba, wuu u jeedaa in aan qaldana, wuu u jeedaa inaan kugu qaldoomay, wax kasto waa uu arkaa, laakiin isku reeraana wax walba aduu dusha kaa saaraa, ma fahmi?
Haye.
Waxaas maxaa keena, mataqaanaa? Waxaas waxaa keena wacyigelin la'aanta. Waxaas waxaa keena dadkan xumaanta ya ummadda dhex dhigaayo oo aan yacla iska dhihin. Waxaas waxaa keena dad micnaha dee u baahnaay in la iska qabto oo la fasaxa, ma fahantaadi? Soomaali Soomaali waaye. Keliya siyaasad waa laisku dhaliili karaa, ma fahante? Fiiri, ninka siyaasiga siyaasad waa ku dhaliili kartaa, laakiin ninka siyaasiga ah iyo qabiilkiisa inaan kala saarto waa soo ma?
Ayuu mid kuu sheego, saaxiibow.
Fikirkayga waa aniga, my opinion.
Haa, mid kuu sheego, may fikirkaaga waa saxan yahay, ma xumaa. Maanta nin ugu yaabataa nin Daarooda ahay.
Sax waa.
Anuu dhalinyarada Daaroodka social media ku jireen isqaban, waayo sababta qof walba fikirkiisu xor u yahay.
Sax waa.
Adiguna fikirkaaga xor u tahay.
Sax.
Social mediana waa magaalo.
Sax waa.
Magaalada haddaad timaado, saaxiibkaa waa ka helaysaa.
Sax.
Haddaa reer baadiye tahay, reer baadiye helaysaa.
Sax.
Haddaa reer magaal tahay, reer magaal baa helaysaa.
Sax, daaqaniistaan.
Dadku haa, dadka dharka waa iska wada qabaan.
Horta wallahi meelna waa iga tustay.
Haa,
Waxaa laga helin iska inaa lillahi.
Cilmiyaa jooga, waa ogtahay nina.
Ya.
Cilmiya ninaa jooga social media waa magaalaan ka wada adugu.
Ay.
Waxaan marka dadku waxa ay dhegeysanayaan.
Wasiirka waa ku salaamaye.
Haa, dadku horta waxa ay dhegeysanayaan iyaga horta u fiican tahay. Qofka wax ma ka faa'iidaysaa mise waxba ka faa'iidi maysid? Qof baa laga yaabaa maanta dhan hadlaya hadlaya, aad hal kelmad ka faa'iideen.
Baad ka fahmaysa.
Haa, hadda fiiri, markaa Qur-aanka dhegeysanayso kale, TikToka shiikh baa kaa soo horbaxaya isagoo Qur-aan akhriya, codkiisa nacaysa, waa bootinaysaa.
Sax.
Waana Qur-aan buu akrinaya, wacdi fiican buu wadaa, laakiin codkii baa moogtaa iyo mid xoogaa wax badan u bilaabneen oo laakiin tawjiidka codka markuu daaraya xataa hurda kusii qabanayso.
Waa shaydaanka.
Adu baalka waa magaalo, siyaasad waa laga hadlaa, waa la xifaaltamaa. Hadda game baan laba reerood u wada ciyaari karnaa iyadoo xumaan jirin, aan aniga adi iskarbaashayno, aan reer loo gudbin. Hadda ii sheeg, waa xifaaltami karnaa. Nin walbaa wuxuu raadinayaa taageero inuu helo, ma garatay?
Laakiin mida aa ku darsada Yacquub waa sax, saas dhan waa iska cad, laakiin wiilka 18 jirka ah ee aan weligiis meesha uu ku dhasha aan dhaafin, gurigiisa jooga, markii uu daawado niman waaweyn oo iscaynaya oo isdhaamaya, ma fahamta adi? Oo midba midka kale reerkiisa uu dhaamayo, dee cunugaas soo waddo qaldan qaadi maayo markuu daawado waxaas? Soo qabyaalad iyo cadiifad iskama gelayso? Macnaha waxaas waxay keenayaan, maaragta.
Hadda horta cunuga dee teleefon ma geysanayo, cunuga waaridkii baa xuna waxaan ku dhex dhegeysanaya.
Waaridka si kasta oo ay u xun yihiin, xitaa kaba soo qaad kuwa waaridkood fiican yahay, waxaa la arkay baraada xun, ma garatay? Ilaahay baa wanaaji kara carruurta, laakiin mar walba waxaa fiican in maaragta aan laga shaqeyn kala qaybinta Soomaali ama in uqdad la dhex geliyo, ma fahamta? Soomaalida, ma garata, dhexdeeda wax fiican maaha. Anaa soo ogaada i weydiinayo Yacquubo, ma garata? Wax
Waayo aragnimo badan waa u leedahay horta ayagu. Ani dadka waxaa la yaaba, mataqaanaa.